Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 79, waa suuratu Alisraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: wa min alleyli, habeenkii, fatahajad bihi, Qur-aanka ku cibaadayso, naafilatan laka, iyadoo dheeraad ku ah adiga haddaad tahay Nebi Maxamedow. Casaa waxa dhow waxa xaqiiqa an yabcahaka rabbuka, inuu Ilaahaagu kaa soo saaro, maqaaman maxmuudan, meel la istaagoo la mahadiyey. Inaa aakhiro Ilaahay uu kaa soo saaro ayaa dhab noqonaysa. Waqul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: rabbi adkhilnii, Ilaahayow igeli, mudkhala sidqin, gelitaan wanaagsan, wa akhrijnii, isaar, mukhraja sidqin, saaritaan wanaagsan. Wajcal lii, Ilaahayow waxaad ii yeeshaa, min ladunka, agtaada, suldaanan nasiiran, awood ii hiilisa Ilaahay uu sii. Waqul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: jaaa alxaq, xaqi wuu yimi, wazahaqa albaatil, baatilkii iyo diin la-aantiina way baaba'day. Ina albaaila kaana zahuuqan, baatilkii iyo diin la-aantii waxay noqotay mid tirtirmay soo baaba'aysa. Wanunazilu min alqur'aani, Qur-aanka waxaan soo dejinayaabaa Ilaahay uhi, maa huwa shifaan waraxma, isagoo caafimaad iyo naxariis u ah, lilmu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey, Qur-aanka rumaysa. Walaa yaziidu aalimiin, dulmifalayaasha iyo diinlaawayaasha uma kordhinaya ilaa khasaaran, khasaarunbuu Qur-aanku u kordhiyaa. Waidaa ancamnaa cala alinsaan, qofka gaalkii iyo diinlaawayaha kaan diinta lahayn markaan u barwaaqayno, acrada, afmarooris buu bilaabaa, xaggaasuu isu leexiyaa. Wana'aa bijaanibi, dhinaciisina wuu sii durkiyaa, Ilaahay buu ka sii jeedsadaa. Waidaa masahu sharu kaana ya-uusa, markay balaaya ku dhacdana kaana wuxuu noqonayaa ya-uusa, mid quusasho badan. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedoo, fariintan dadka gaadhsiiyo: kullun yacmalu, qolo waliba ha samaysa, calaa shaakilatihi, calaa dariiqatihi, qolo waliba waddadaa imika ay ku socoto ha iska wateen. Fa rabbukum aclamu, Ilaahiina ayuunbaa ogi badan, biman huwa ahdaa sabiilan, cidda hanuun badan ee hanuunsan xagga jid ahaan. Kuwaa Ilaahay wuu ogyahaye, qolo walayba ifka intaad joogtaan waxaad doontaan wada. Wayas'aluunaka can iruux, waxay ku weydiinayaan nimankaa kaa hor yimi ruuxda ama nafta qofka ku jirta. Qul, waxaad tidhaahdaa: alruuxu min amri rabbi, naftani waxay ka mid tahay arrinka Ilaahayga, macnaa cilmiga Ilaahay wey, Ilaahay baa ogsoon. Ama min amri rabbi, min makhluuqin, min makhluuqi rabbi, waxyaabaha Ilaahay u abuuray ka mid tahay. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, cilmigana dad yahow waxaa laydin siiyey in yarun baa laydin siiyey. Walain shi'naa, haddaanu doonna buu Ilaahay yidhi, lanadhabanna, waxaanu la tegi oonu kaa qaadi, biladii awxaynaa ilayka, Qur-aankaanu kuu waaxyoonnay, haddaanu doonno laabtaadaanu ka masixi karnaaba. Uma laa tajidu, heli maysid, laka, adigu isu heli maysid, bihi, Qur-aanka aanu kaa qaadnay, calaynaa wakiilan, wakiilan calayna, cid xafiidahoo ku ilaaliso oo nooga soo kaa dhicisa ma heli doontida, sidaasuu kugu dhaafi. Salaaddii faralka ahayd aayaddaa hore aad tilmaantay, aayaddan ku xigtaana waxa ay xusaysaa iyaduna salaadii sunnaha ahayd. Salaadaha sunnaha kuwa u qiimo badanna, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam axaadiidta saxiixa ku xusay, waa salaatuleylka. Salaatuleylkuna way sii kala duwan tahay. Salaatuleylku waa salaadda habeenkii la tukada sunnaha ah. Waxa usii fadli badan tahajudka qeybta la idhaahdo oo aayaddu ay farayso fatahajad bih. Tahajudkuna waxa weeye intii aada seexatay kadib salaadda aada u soo kacdo. Oo hajada waxa weeyaan wuu seexday iyo wuu toosay labadaba waa loo isticmaalaayo, waa ereyada addaadda loo isticmaalo. Marka habeenkii min baa la geliya, waa min alleyli. Lama ogolo habeenkao dhan inaad cibaado u taagnaato oo cibaadadaad nacaysaa, waad ka dhacaysaa, waxaanad karayn baad isku kalifaysa.
Min haadii tabciidiya waa barh ka mid a habeenka in ka midoo intaad karta una intaad hurdada ka soo kacdo Ilaahay ishortaagoo alle ugu cibaadaysa bihi qur-aanka, oo qur-aanka iyo qiyaamka isleh, qur-aanka iyo qiyaamka inaad habeenkii istaagtaad qur-aan akhrido waxay samaynaysaa noloshaada macno gaara bay samaynaysaa. Waxay samaynaysaa inaad Ilaahay u heelan tahayoo aad ku howlgalayso wuxuu ku amray oo aada raalli gelinayso oo aada cibaadadiisa jeceshay bay sheegaysa. Marka arrinta nebiga la faray calayhi salaatu wasalaam innagana waa layna faray. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamu lleyl. Waxaad ogaataa buu nebigu ku yihi asxaabigu la hadlaya, sharafta qofka mu'minku waxay ku jirta habeenkii uu kaco. Waxyaabaha qofka ruuxdiisa iyo naftiisu ay ku iftiinto wee deganaanshaha lagu helo, cuduraduna ku yaraadaan jidhkiiyo ruuxdaba. Naafilatan laka, si toosuu nebiga Ilaahay ula hadlo, wuxu uhi arrintani dheeraad bay kuu tahay. Laba macnoba waa lagu fasiray, faral bay kugu tahay oo cibaadaday dadka kale waa u sunna, laakiin adiga faral bay kugu tahay maadaama dadka darajo ka sarrayso. Tafsiir jiro weeye culimada qayb ka midii ku tegeen. Naafilatan laka, siyaaday kuu tahayna waa lagu fasiray oo dee sunno ah, oo sunnayaasha nawaafilna waa la idhaahdaa. Sunnayaasha magacyadooda waxaa ka mid a masnuunaad iyo nawaafilba waa la idhahdaa. Oo innaga miyaanay nawaafil, miyaanay naafila inoo ahayn? Haddaynu sunnaha la nimaadno miyaanu innagana naafilo inoo ahayn? Mee waynu kala duwanay innaga iyo nebigu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnaha uu la yimaadaa kayd buu u galaa, ilaan dembigii hore iyo Ilaahay kii dambeba uu ka dhaafo. Wixii uu helo ama uu sameeyaa waa wax kayd u gelayo siyaado u ah. Innaga laakiin dee dembigaa laynaga dhaafaya, waynu rarannahayoo sunnayaashaynu gudanayna ama dembigaasaa laynaga reebayaa ama cibaadadeenna wixii qoon iyo qardoofo ku yimaada qiyaamaha lagu kabaya. Marka isku siyaado mayna, siyaadadiisu waa macno gaaray leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan Ilaahay uhi Rabbi waxa uu xaqiiqo ku yahay inuu meel la mahadiyey kaa soo saaro, waa meesha aan cid kale u baxaynin rasuulka mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamaha marka ay khalqiga Ilaahay uu ku soo ururiyo meel bannaan oo isugu wada yimaadaan, qoraxdana lagu soo dhoweeyo, qof walbana dhididku uu ku batay iyo kadaydka iyo kulaylku, nebiyaday kolba mid ku cararayaan ummadaha meeshaa isugu yimi. Nebi u baxa halkaa waa la waayaya. Rasuulkaa odhanaya ana laha arrintan aniga alahoo Ilaahay ii gartae ii daaye. Kolkaa Ilaahay buu ku hor sujuudayaayo, markaasaa Ilaahay uu oggolaanayaa ummadda in la kala xukumo, la kala diro. Waa ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn weeye, ergada weyn ee rasuulku keligii uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa qofku mar kasta oo uu derajadiisu ay sii dallacanto inuu shukriga sii badiyo, mar kastoo derajadaadu ay sarrayso cibaadadaadu inay badato. Marka Ilaahay waxa uu kugu abaalgudayaa markaad cibaadadan badiso, sunno iyo faralba, inuu halkaa kaa soo saaro Nebi Maxamedow. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Kawtharkaan ku siiyey, darkaa laga cabaye lagu qabowsanaya aakhiro. Mar haddaad derajadaa heshay, fasalli lirabbika wanxar, gowraca, cibaadada ah iyo salaada isku dar oo ha kala reebin khayrka. Aayaddan kale iyaduna waxay ku soo degtay markuu nebigu hijroonayay sala allahu calayhi wasalam. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin. Nebigoo sii socday soo degtay markii uu hijrooduu ka qaxay makuu xagga Madiine usii socday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa la leeyahay Rabbi waxaad baridaa halkuu kaa saarayna saaritaan iyo ambabixin wanaagsan inuu kaa ambabixiyo oo aana dib u soo eegayno, aana soo guryo noqonayn. Halka aad ku socotana inuu Ilaahay gelitaan fiican iyo geyn fiican ku geeyo oo dibudejin uu kugu siiyo halkaa. Ducadan Ilaahay wuu aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ku ambabaxayoo halkii uu ku barbaarayna kaga tegey, halkaa kalena dowladdii islaamka ayuu ka dhisay. Ilaahayna bari inuu awood ku siiyo. Maanta waa lagu awood sheegtay. Ilaahay waxaad baridaa suldaana nasiiran. Suldaanku waa quwad, quwad iyo awood nasiirahoo kuu hiilisay inuu Ilaahay ku siiyo, waana siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii ay tolki eryeen, ummad kalea Ilaahay u diyaariyey oo sacabo furan nebiga ku soo dhoweeyey oo diintiina hareeraha la qabtay. Markii dambuu ku soo duulaya cadowgii xoreynayeyna dee colkii u badnaa soo raaciyey nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaailu ina albaaila kaana zahuuqan. Hijradii iyabaa laysku xidhay, guushii uu nebigu ku guulaysanayay Maka iyo goobtii laga saaray, iyadoo uu sii socdo oo iminka la firdhiyo la eriyey ayaa guusha uu gaadhaya nebigu markuu Maka xoraynayo, labadaasaa Ilahay uu isku xidhay. Baadilkan maanta ku eryaday wuu tegi doonaa, xaquna wuu hadhi, sidaa ku bushaarayso. Aayadda wuxuu nebigu akhriyaya calayhi salaatu wasalaam maalintii la sii eriyey hadday soo degtay, maalintuu Maka soo galay 8 sannadood kadib buu akhriyayaa, isagoo 8000 oo ciidana wata oo raggii Firdhiye Maka ka Firdhiye ka eriyey isa soo dultaagay oo maxaabiista yihiin oo sanamyadii iyo ilaahyadii Kacbada ay ku cabbeeyeenoo 360na ayuu soo gurayaa. Kolba mid buu isha ka jebinaya, midna gafuurkuu ka jebinaya, midna wuu kala daadinaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaaila kaana zahuuqa. Aayaadkaasuu akhriyaya. Markaa aayadda macnaheedii buu ficil ka dhigayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naskuna wuxuu ugu sii cajiibsan yahay marka qowlka iyo ficilku iswaafaqaan. Marka sidaasuu baadilku mar walba u tegaya. Qur'aanka nebiga lagu haystay qiimaha ee lagu eryanayo, qiimaha uu ummadda u leeyay baa Ilaahay uu tilmaamay. Dadku had iyo jeer cudur iyo caafimaad baad jeceshahay iyo maad jeceshahay haddii la weydiiyo, dee qof waliba wuxuu leeyahay dee caafimaadka, maxaa cudurka igu wata? Cudurku waa kaan ka cararaya. Caafimaadka qur-aankaa laga helaa, waa caafimaadka caqliga, waa caafimaadka ruuxda, waa caafimaadka jidhka, waa caafimaadka dowladda, waa caafimaadka bulshada, waa caafimaadka caalamka. Dad bilaa qur-aanihi cuduru daah iyo bukaan. Bukaanada ugu waaweynee qur-aan la-aanta ka yimaadana waxaa ka mid ah cabsida iyo qalaqa iyo warwarka, istarastiga, raaxa la-aanta. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxma. Qur'aankii wuxuu yahay naxariis iyobuu u yahay mu'miniinta iyo raxmad. Gaalka wuxuu kordhiyaa khasaare. Oo waxaad isweydiinaysaa, qur-aanku haddii la yidhi dee khayr wuxuu kordhiyaa naxariis iyo raxmad, sidee buu gaalka khasaare u kordhiyaa? Ma qur-aankaa khasaaraha kordhinaya? Maya, gaalkaa khasaaraha kordhinaya. Gaalka ayaa khasaaraha kordhinaya, maaha qur-aanku khasaaraha kordhinaya. Oo gaalkii markii uu qur-aankii kala hor yimi weerarkan, markuu kala hor yimi dagaalkan, muxuu ka kororsaday? Wuxuu ka kororsaday dee calaf la-aan, ceeb iyo cadaab buu ka kororsaday. Marka qur-aankii wuxuu ka macaashay khasaare. Ee qur-aanku wuxuu kordhiyaa caafimaad iyo naxariis iyo dawo, laakiin ka diidaa khasaare ka helaa. Kii noocana bilaa qur-aanka noqday, qur-aanka khasaaraha kula kulmay, dabeecaddiisu waxa weeye markuu ladan yahay afmaroris buu bilaabaa iyo kibir iyo aftaag, kiiba ma aha. Mar alle marka balaayadu ay ku dhacdana, sharku waa dhibaatada, markay dhibaata ku dhacdo waa ya-uus. Idan markaa gaalku waa ciilkama kore iyo calooshila ciyaar. Dadka waxa u liita baa layihi qofka calooshila ciyaarkee marka uu dhergo dee cid u maqlayaaba aanay jirin ee yidhaha wax miyir qababa haddaad aragto ee dhan walba u rida, waa calooshila ciyaar. Rag waxa u liita bay dhahaan Soomaalidu ciilkama kore iyo calooshila ciyaar. Gaalkaa sidaas, muslimkumaha sidaa. Maalinta uu dharagsan yahay wuuna jiidhayaa, dhan walba uu ridayaa, wuxuu dilo iyo wuxuu waxeeye iyo wuxuu cuno ayuu meeshaba ka dhigayaa. Marka kalena waa ciilkama koro oo Ilaahay buu ciil iyo cadho u qabaa oo debintuu cunaya uu qaadan waabaa kugu dhac, maxay waxan iigu dhacay buu le, waay buu ku celcelinaya, bal maxay waxan iigu dhaceen dee sidanaan ahaayo sidanaan ahaaye. Nimanka gaalada ahi mu'aamaradoodu way badnayd. Gaalna meeluu joogaba uu isku xidhan yahay. Kuwa Maka jooga ayaa xidhiidh waxay la lahaayeen kuwa Madiine jooga 450-ka kilomitir u jira. Cid bay kolba u diri jireen, war nin baana heloo naga soo dhex baxay, nebi sheegtaye, waxna garan mayno, kitaaba ma lihine, maxaanu weydiinaa? Safar dhan baa intaa loo gelaya, in baa loo soo yara qorqoraya, waxaa leeyahay kaa weydiiya oo kaa weydiiya oo waxaa ku xujeeya oo waxaa ku xujeeya. Intiibay kolba Qurayshi ula imanaysa nebiga iyagoo Maka jooga. Waxay iska dhigayaan niman wax yaqaana, intii yarayday soo bowsadeen. Markaa Yuhuuddii bay u tegeeno, waxay dhahan ninku hadduu nebi sheegto wax garanayo, waxaa weydiisaan qisadii asxaabulkahfiga iyo qisadii Dulqarnayn iyo ruuxda iyo nafta, bal miduu idinka jawaabay iyo miduu ka aamusaba aan eegno. Dee suuraddan iyo suuradda ku xigtee Kahfi baa Ilaahay uu kaga jawaabay, laakiin arrintii ruuxda sidanaa Ilaahay uu kaga jawaabay. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Hadday ruuxda ku weydiiyaan, waxaad tidhaahdaa ruuxdu waxa ay ka mid tahay makhluuq Ilaahay uu abuuray weeye ruuxdu. Cilmigana in yarun baa laydin siiyo, waa inta aad soo bowsateen. Hadday Yuhuud yihiinna cilmigoodu wuu yaryahay, hadday Quraysh yihiinna cilmigoodu wuu yaryahay.
Mar walba cilmiga Ilaahay marka cilmiga addoomaha la barbar dhigo waxba ma noqdo. Marka Ilaahay arrinkiisa wey, ruuxdu waa xawilan yahay arrinkeedu, waxba lagama sheegi karo. Casri hore iyo casri dambe, qolo diin ahaan u jawaabay iyo qaal falsafad ahaan u jawaabaya iyo qaal saynis ahaan u jawaabaya, qolo waliba waa inay ka hadhaan, qolo wax ka sheegi kartaa ma jirto. Aqwaasha ku soo arooray ka mid tahay 1118 qowl in laga sheegay, qowl waliba waa qardajeex. Cilmigeedii Ilaahay wuxuu u xawilaa xaggiisa in la dabagalaa waa dulmi iyo gef. Walain shi'naa lanadhabana biladii awxaynaa ilayka uma laa tajidu laka bihi calayna wakiila. Nicmo weyn baa Ilaahay uu ku siiyo caafimaadkaasa, Nebi Maxamedow. Haddaba haddii aad Qur-aanka eegi weydo ood ka faa'iidaysan weydo ama deeqnimadiisa aad dareemi weydo, dee waaba lagaa qaadi karaa. Haddii aan Qur-aankaa kaa qaadaan laabtaada ka masaxana, cid wakiila, wakiilku waa xafiid, heli maysidoo kuu soo celiyo annaga naga soo dhiciya. Markaynu aayadahan eegno waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkaa Ilahay uhi: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin ilaa aakhir laaya. Mudkhalku wuxuu noqonayaa waa ismi ka yimi ficil zaa'ida oo aan mujarad ahayna masiida. Marka masderka iyo darafka makaan iyo darafka zamaan iyo intuba isku mid bay noqonaya ismiga mafcuul afartuba. Marka meel fiican Ilaahay uga saar, meel fiicanna igee, wakti fiican isaar, wakti fiicanna igee, saarid fiican isaar, saarid fiicanna igee. Saddexda macnoba uu noqonayaa, oo meesha iyo waktiga iyo habka intaba Ilaah ii hagaaji. Ilaahayna waa u aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadu waa caam, waana min anfaci ducaa. Arrimaheennoo dham waxay u badan yihiin un bal adiguba isku soo celiyo taa hijrada markaynu ka nimaadno waxaynu gelayna iyo waxaynu ka baxayna un wey sheekadeenu. Ama waxbaad gelaysaa nolosha, midna waad ka sii baxaysaa, shaqadanaad ka baxaysaa, midna kaambeyd baad ugu jirtaa waad ku socotaa, waddan baad ka tegaysaa, waddanna waad ku socotaa, maxaanku idhaahdaa, magaalaad ka tegaysaa magaalo, isbeddel baad nolosha ku samaynaysa. Ilaahu nolosha tan ka baxayana si fiican iga saar, xaaladdan ka baxayo Ilaahw tan ku socdo Ilaahw si fiican. Dhallinyaronimaad ka baxaysaa soo maha, odaytinimaad usii socotaa, guur la-aan baad ka baxaysaa, guur baad kusii socotaa, dhinac walba way galaysaa nolosha. Nolosheenna isbeddelkeeda ka turjumaysa aayaddu. Ilaahw sii socodkayga iyo soo socodkaygaba Ilaahw ii hagaaji. Waa min anfaci ducaa ayay ka mid tahy oo si caama loo daliishanaya. Waxaynu ka arkaynaa addoonku inaanu quwad lahayn Ilaahay oo siiye mooyaane, sidaa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Dadka xaqa ehelka u ah Ilaahay wuxuu wacdi iyo ballan ugu qaaday inuu xaqooda idhaariyo oo xaqa iyo iyagaba uu guusha siiyo, baadilkana uu burburin doono. Xaqu haba raagta guushiisu, baadilkuna muddo waxaanu ahayn ha ismoodo oo ha yaro buurbuurnaadabe. Ballankan Ilaahay waa la helayaa subxaana wa tacaala oo ma baaqan doono. Qur-aanku caafimaadkanuu yahay kii jidhka iyo kii ruuxda labadaba uu noqdaa. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu ina barayay isagoo isaga lagu soo dejiyey, habeenkii markuu seexanayo isku akhriyayaa, gacmihiisa intuu saa soo celiyu jidhkiisa marinaya shariifka, caruurtiisa iyo ehelkiisu ku akhriyayaa, ummaddu ku akhriyayaa. Wax la isku daweeye Qur-aanka kow ka ah. Laakiin midhka meesha yaallaa waxa weeye ee barbar yaallaa, qalbiga Qur-aanka ku qanacsan ama qofka Qur-aanka ku qanacsan ayaa Qur-aanku daweeyaa. Id ilfataa xasba ctiqaadihi rufic, wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, wa kullu man lam yactaqid, ciddaan Qur-aanka caqiidaysnayn, lam yantafic, dee kuma intifaacayo. Marka waa kan Ilaahay mu'miniintii iyo gaaladii buu kala qaaday oo cidduu caafimaad dhaba uy dee gaalka haddaad ku daldalayso 10 jus ku akhrido ama 30-ka ku akhrido waxba uma tarayo, liannahu maba rumaysnaba, laa yantafic. Kullun qul kullun yacmalu calaa shaakilati. Arrimaha muuqdaa waxay ka turjumayaan arrimaha qarsoon. Alacmaalu daahira tufasiru alacmaal albaatina. Dadka muuqaalkoodan baa macnawiyaadkooda ayaa ka turjumaya. Hadduu muuqaalkiisu xun yahay, dee wixiisa hoosena uu xun yahay. Hadduu muuqaalkiisu wanaagsan yahay iyo dhaqankiisu, daahirka gudihiisuna waa inuu wanaagsan yahay baa uu badan yahay. Dadku in badan bay ruuxda isweydiiyaan, ruuxda iyo xaqiiqadeeda. Ruuxda iyo naftu waa isku mid.
Inkastoo dadka qaarkood ay isku dayaan ay kala qaadaan, alruuxu wanafsu waa laba shay oo isku mid ah. Waa ruuxdaa Ilaahay uu geliyey qofka makhluuqa ah, ile qofku laba shay buu ka kooban yahay, jir iyo ruux. Markaa ruuxdii iyo naftii waa isku mid. Marka in maxaa loo abuuray xaqiiqadeeda iyo waxaa isweydiisan maahee, ruuxdu maxay ku badbaadaa, maxay janno ku heshaa, maxaa laguu geliyey, xigmadahaasaa mudan inaad isweydiiso. Aayaddan u dambaysa, aayadda walain shi'naa lanadhabana biladii awxaynaa ilayk, faa'iidadaynu ka qaadanaynaa waxa weeye wax kasta oo lagu siiye oo cilmiya iyo caalim kastaoo tahayba, waxaad ka edebsataa ogaataana inaad u baahan tahay kii mucallimka ahaa ee wax ku baray oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Cilmi kastaba yeelo, rasuul kastaba ahaw, waxyi kastaba yeelo oo lagugu soo dejiye, haddana waa u baahan tahay Ilaahay mucallimka ahaa isagu wax ku baray. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Allah subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.